هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
وسألنا الله المولى أن يكرمنا برضا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تعالى waxaynu caawa qaadanaynaa kitaabkeenii Saxiixu Alaadaab Alislaamiya iska lahaa Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaynu soo qaadanay aadaab badan. Waxaa noogu dambeysay aadaabta aynu kusoo qaadanay ee ahayd aadaabta kalaamka iyo hadalka, qofka qaabku u hadlaya ee shareecada islaamku ay u dejisay. Axkaam badan baynu kasoo sheegnay, aadaab badan baynu soo tilmaanay, ilaa waxaynu soo tilmaanay dhowr iyo toban qodob, qaar aynu ku ziyaadinay oo aynu ku darnay. Caawa waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacala, casharkeenu iska yar yahay, laakiin haddana waxaan isku dayaynaa inaan si faahfaahin ku darno si idinkuna waqtiga aad uga faa'iidaysataan. Kitaabkeena caawa wuxuu noqonayaa aadaabu diyaafa, diyaafada iyo martiqaadka aadaabta ay leedahay. Ruuxa kuusoo martinaya, ruuxa kuu imaanaya, noocuu doona ha ahaado, ama marti ehel iyo qaraabo ha noqoto, ama marti dad kaloo muslimiina ha noqoto, cidda soo martinaysa shareecadu waxaa noo socotay in ay aadaab ay u dejisay ruuxa la marti qaadayo iyo ruuxa marti qaadaya labadaba. Laakiin inta badan hadda shiiku wuxuu juhdiga geliyey ruuxa lama wax marti qaadaya aadaabta laga doonayo. Laakiin insha Allahu tacaala noqdooyin yar yar uu ka tegay sheikhu muhiim ahaa oo gadaal baynu ka raacin doonaa hadduu Alla idmo. Aadaabu diyaafa, diyaafada waxaan soo niri waxa weeye qof kugu soo dego oo musaafir ah inaad kula kulantid oo soo dhaweysid oo tacaam iyo sharaab iyo wuxuu u baahda marka aad siisid. Sideedana diyaafada waxa halkaa loo soo geliyey waa akhlaaqda, waxyaabaha khuluqa faadilka ah weeye ee qadiim ah ee horreeyey ee diinteena ka horreeyey Nabiyullahi Ibraahim xilligiisii. Wuxuu u horumarsanaya aayaadka noogu keenayana sidaa ay ahayd. Marka waa khuluq iyo akhlaaq aad u wanaagsan, qadiimna oho horreysay oo ambiyadii looga dayanayo calayhi salaam, rasuulkana ka horreeyey. Sidaasuu marka wuxuu usoo horumarinaya aayaadka Qur-aanka ee tilmaamaya inuu Nabiyullahi Ibraahim iyo aayaadka noogu keeni doono iyo in waxa weeye qaabka qofka loo soo dhaweynayo. Qodobka koowaad waxa weeye aadaabta diyaafada waxa weeye fatxu lbaabi qabla wusuuli dayf, albaabkii inuu ruuxa sii furo intuusan soo gaarin ruuxii martida ahaa ee soo socday. Waxa laga doonaya qofka soo dhaweynaya martida uga imaanayaan inuu sii kaco, albaabka sii furo. Wuxuu ku xiga way noo imaan doonaan markaa, laakiin ma aha inuu adigu aadan martiqaadkaaga aysan noqon inuu isagu kugu dhibtooda aysan ahayn, inaad sii diyaar garowdo, aad tusid inaad qaabilaadiisa diyaar u tahay, albaabka aad usii furtid. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu watacala wuxuu kitaabkiisa casiiska ku leeyahay: xataa idaa jaa-uuha futixat abwaabuha. Suuratu Zumur aayadda 71aad iyo aayadda 72aad waxay ka hadlayaan markii laga soo hadlay dadkii lasoo kaxeeyey ee naarta xaggeeda loo soo kaxeeyey. Xataa goortii idaa jaa-uuha ay yimaadeen, futixad ayaa la furay, abwaabuha, albaabadii naarta la furay. Markaa kadib ay waray malaa'igtii ama ilaalinaysay khazanada ahaydaa weydiinayso, rusul idinma imaan miyaa idinkaga digta meesha? Aayaadku sidaasay ugu xirnay, laakiin hadda waxay tusaysaa in loo sii furay. Qaala Allahu tacaala, sidoo kale Alla waxa uu yidhi: jannaati cadnin, waaridii jannadeeda, mufataxatan xaala ay tahay mid furan, lahum iyaga loo furay, alabwaaba albaabadii loo furay. Albaabadii baa loo sii diyaariyay oo jannadii waa loo sii furay, markaasay gelayaan. Albaabada naarta waa lagu xiraya, laakiin albaabada jannada Waa meel badbaado ah, waa meel nabadgelyo ah. Hadday galaan wayna kasoo bixi karaan, wayna geli karaan. Marka albaabadii baa loo soo furay, amni baa yaala. Ilaa albaabada waxa loo xirto waa cabsi iyo wax laga baqayo wey. Marka jannadu meelay cabsi ay taalla ma aha. Wuxuu ka istimbaadaya marka labada qolaba, qolada naarta la geynayana in albaabadii jannada naarta loo furayo, qoladii jannada la geynayana albaabada jannada oo dhan ba inay tahay kuwa mufataxa ah oo furan. Qodobka labaad waxa weeye aadaabta ah iithaaru dayfi wa tafdiilih, qofkii inuu u huro naftiisa oo u bixiyo oo u dooro dayfkii wax alla wuxuu heli karo, iyo inuu fadilo oo waxa weeye u wanaajiyo. Tafdiilka waxa weeye qofka ku yimid inuusan agtaada ku hungoobin ee aad karaamayso oo aad sharafto oo aad wanaajiso. Qaala Allahu tacaala, alla waxa uu leeyahay kitaabkiisa casiiska, wayu'thiruuna way doorayaan calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan oo ayagay u doorayaan waxa ay hayeen, walow kaana bihim haba ku ahaata iyaga khasaasatun, khasaas mid gaajo daranba ha haysa oo khaas ha u haysa iyage, naftooday ka doorayaan oo walaalahood bay siinayaan. Isla haddana fahamka sheekha wuxuu sii raaciyey aayadda sababtay usoo degtay, sabab nuzuulkeedu sii raaciyey. Waman yuqa, qofkii laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keliya almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Oo qofka bakaylka ah waa qof halaagsamaya. Qofkaa marka waxaa la tusayaa martida ay usoo martiday naftiisii buu bixinayaa, iithaar buu samaynayaa, isagii baa ka dooraya naftiisii oo u baahan, markaasuu u bixinaya. Ilaa laga soo sheekeeyay dadkii saxaabada ahaa ee la keenay markay Madiine ay yimaadeen oo dadkii muhaajiriinta ay u yimaadeen, Allah subxaanahu watacaala uu ammaanay, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu. Markaasay aayadda ku xihan tahay, wayu'thiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwii degay magaalada iimaankiina dul degay ama iimaankii khaalis ka dhigay oo iyaga ka horreeyey, waxay jecel yihiin cidda usoo hijroota, mana ka helayaan laabahooda wax dhibaata iyo mashaqa iyo gaaja. Waxa la siiyey waxayna u bixinayaan oy u doorayaan calaa anfusihim, intay iyagii bay u doorayaan oo naftooday ka doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, haba ku ahaata iyaga khasaasa mid khaas oo gaajo daran ay ku haysa haba u ahaatay u doorayaan. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray sababta aayadday usoo degtayna way caddaynayaano, ruuxaasi martida ah ee adiguba gaajaba ha ku haysee naftaada waxaad heli karto, ciwaanku muxuu ahaa in loo huro martidii waxaad heli karto, lana sharfo oo tafdiil iyo aad wanaajiso wax alla waxaad ku wanaajin karto aad haysatid. Aayadda sabab nuzuulkeeda waa maxay? Fa fi saxiixayni waxaa kusoo degay Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi, ataa rajulun, nin baa wuxuu u yimid rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka allu u yimid. Faqaala waxa uu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, asaabani aljahdu, dhib baa i gaaraya, gaajo iyo waa dhibaataysnahay buu yidhi. Fa arsala ilaa nisaa'ihi, haweenkiisuu u diray in bal gurigii wax laga soo helo ninkaa miskiinkaa la siiye gaajaysan. Falam yajid cindahuna shay-an, haweenkii gurigii nebigaa la wada marayo, falam yajid lagama helin cindahuna agtooda shay-an shay, wax miskiinka la siiyo la siiyo uu cunaba lagama soo helin, waa laga soo waayey guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala markaasuu yihi rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, alaa rajulun yudayifuhu hadihi laylata yarxamuhu llah, war qofuu Allah subxaanahu watacaala u naxariisto oo martidaani iga sooro ma jira miya? Alaa rajulun, nin ma jira miya, qof ma jira miya, yudayifuhu marti qaada hadihi leyla, habeenkaani, yarxamuhu llahu, alla u naxariisto. Waryaa iga marti qaadaya ilahay ha u naxariistay qofkaani? Gurigii rasuulka waxbaa laga soo waayey. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min alansaari, ansaartii ka mid ah. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi, anaa yaa rasuula Allah, rasuulka allow, anaa kaa marti qaadayo kaa kaxaynaya ruuxani. Fadahaba wuu la tegey ninkii ansaariga ahaa ilaa ahlihi, gurigiisii xaaskiisii buu la aaday. Faqaala markaasaa wuxuu ku yidhi liimra'atihi, haweentiisii, dayfu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, karaamee oo sharaf oo waxsii oo wanaaji marti dayfkii iyo waxa weeye rasuulka sala allahu alay slam martidiisii, laa tadakhiriihi shay-an, waxba ha kaydsan oo ha dhigan. Qaalad waxay tiri, way dhaaratay gabadhii, wallahi baan ku dhaartee, maa cindii, agtayda ma hayo oo ma yaalaan ilaa quutu sabyati, ilmaha yararkaa waxa weeye jalkooda ah Ee la siinayo kaa un baan hayaa. Qaala waxa uu yidhi faida araada sibyatu, wuxuu yidhi marka ilmihii, faida araada sibyatu, markuu ilmihii u baahda cashadii, fanawimihim, fanawimiihim, hurdaysiy oo ilmihii sasab ha ku seexda sidaa, oo watacaalay oo kaalay oo fa adfi siraaja, faynuusti bakti, nalkii iyo faynuustii ifayensana siraajkii bakti, wanatwi butuunana, calooshana aan laabano, alleylata, habeenkaana caawa aynu seexano, waxba yaynaan ka cunin ninka miskiinka xoogaaga la siiyo. Fa facalad, way samaysay gabadhii. Ninkii ilmihii yaraa xoogaagii jalkooda ahaa ee inta la iskugu soo dardaray baa weelkii loogu soo shubay, nalkii iyo faynuustiina waa la baktiyey, markaasaa la iska dhigay wax lala cunayo. Xoogaagii yaraa buu miskiinkiina ka dhergay. Fa facalad, way samaysay gabadhii. Uma qada arajulu, ninkii baa wuxuu u kallahay calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabiga ahaa. Faqaala waxa uu yidhi laqad cajiba allahu caza wajalla, alla waxa uu la yaabay oo daxika ama uu ku qoslay min fulanin wa fulanata, hebel iyo heblaayo magacoodii baa la sheegay, Allah sheegaya. Faanzala allahu, allana wuxuu soo dejiyey caza wajalla, wayu'hiruuna, waxay u doorayaan, calaa anfusihim, oy naftooday ka doorayaan oo masaakiintii bay u doorayaan, walaw kaana bihim khasaasa, gaajo daranba ha hayso, habeenkii calooshay laabteen, ilmihiina waa gaajaysiiyeen oo waa seexiyeen. Herkaasay jacaylka iyo maxabada iyo isu qabaan. Meesha uu ka daliishanaya keliya fiqi aad u ballaaran ba xadiiska iyo aayaddaba ka buuxee, waa iithaarka in nafta loo huro oo waxa wey loo bixiyo oo loo dooro qofkii dayfka ahaa, tafdiilna loo sameeyo oo la wanaajiyo, wax alla wixii aad haysato aad ku wanaajin karto. Waxaa kaloo ku jira ixtiraamka siduu rasuulka sala allahu alayhi wasalam fadligiisa iyo khuluqiisa. Markii horeba isma dhaafina, guryihiisi baa lasoo fiiriyey, markaasaa waxba laga soo waayey. Markaasuu rasuulku yidhi martida ayaa caawa iga kaxaynaya. Saxaabigu khayrka iyo barakada iyo ducada iyo wanaaggu raadsanaya, oo maxaa meesha ku jira? Waa laga ducaynaya, ducada rasuulka sala allahu alayh wasalam waa la ajiibaya. Sidaa daraaddeeda khayrkaasi lagu kala tartamaya, sabqi bay u gelayaan iyo tartan iyo dabqan inay macnaha khayrka ka faa'iidaystaan. Saxaabi baaba booday oo yidhi rasuulka allo anaa kaa kaxaynaya. Haweentiisi lama tashan, gurigiisa wuu ka warqabaa. Laga yaaba maanta haddii qof waxa weeye sidaas oo kale khayrka usoo qaato oo uu soo wanaajiyo, inayba isaga iyo gabadhiisaba isku dhici lahaayeen, ay odhan lahayd guriga waxba maadan dhigan, waxna maalina, maxaad noogu soo kaxaynaysaa, noo ceebaynaysaa? Maya, iimaankeeda waxay og tahay wuxuu u tilmaamay inuu marti wado, weliba martida waxaa usoo usii dheer rasuulka igu soo daray buu leeyay, dayf rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, waa martidii rasuulka sala allahu alayhi wasalam isoo raaciye buu leeyay. Halkaasay ka faa'iidaysanaysaa iyaduna khayrkii iyo ducadii rasuulka sala allahu alayh wasalam qoyskaasi uu wada qaadanayo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa shay ahaayeen saxaabadii noloshoodii. Adduunyadan maanta mataaceeda iyo raaxadeeda iyo guryaha iyo raashinka inta bacaha laga buuxiyo, qof walba uu ka dhergo, qashinka uu ku daro, haddana cibaadadiisa iyo khayrkiisu ay yar tahay. Dadkii saxaabada ahaa ee diintaana soo gaarsiiyey iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadoodu say bay ahayd. Waad aragtaayo, waxa weeye martidii rasuulka sala allahu alay slam guryihiisii oo dhan baa laga soo waayey, waxa la siiyey martidaa laga soo waayey. Bal Caaisha waa tay lahayd guryaha rasuulka waxaa soo maray dhowr bilood oo aanan dab laga shidin, timir iyo biyo madow mooye. Taa waxay kutusaysaa marka meesha dadkaasi aakhiradooda ihtimaamka siinayeen, adduunyadana Ilaahay subxaana watacaala agtooda qiimo weyn bu kama usan siin oo agtooda qiimo kama laha. Waatuu rasuulku lahaa sala allahu alayhi wasalam, law kanat addunya tacdilu cinda Allahi janaxa bacuuda ma saqaa kafira minha sharbata ma. Hadday addunya alla agtiisa qiimo garab kaneeca la eg tahay, gaalba kama waraabiyeen galaas biyo ah. Laakiin wuxuu u siinayaa miduu jecel yahay iyo miduu neceb yahay. Adduunyadu waa imtixaan, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, awlaadiina iyo xoolihiina waa imtixaan buu leyahy Allah subxaanahu watacaala. Bal alla waxa uu leeyahay famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya. Waxa la idin siiyo adduunyaha haddii lagu yareeyo, haddii lagu xaqaado addunya o dhan lagu siiyo, famataacu lxayaati dunya, adduunyada mataaceeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo raaxadeeda weeye. Wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa, waxa alla agtiisa yaalaana khayr badan baaqina ah oo daartaa danbuu u shaqaysanaya. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qofka waxa weeye hogaansama ee alla subxaana watacaala isu dhiiba, warusiqa kafaafan, uguna nooleeyo nolol kafaafa oo aan ka badis badis ahayne dadka gacmo hoorsigooda laga maarmayo.
Haddana waxa weye intaa ku qanacsan oo Allah subxaanahu watacaala ku cibaadaysanaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaya. Taa marka waxay kutusaysaa qiimaha adduunya Alla agtiisa ay ka leedahay iyo sida agteenna maanta waxa ugu sharaf badan caqiidadeenna iyo diinteenna iyo mabaadideena laga yaabaaba inaan adduunyo ku bedelano, adduunyada aan u qaadano oo aakhiradeena aan ku tirtirno. Sidaa daraaddeeda qofka muslimka ah ihtimaamka iyo raadinta iyo juhdigiisa iyo xooggiisa waa ta dambe aakhira weye, adduunyadu ma aha. Adduunyadu marna way kusoo gashaa, marna way kaa baxdaa. Ma aha wax garanti ah oo qof walbaba uu ku hubo inuu nolol xayaato wanaagsan uu ku noolaanaya maaha. Marna waa lagu qaadaya oo lagu siinaya, marna waa lagu dhuujinaya, dadkuna intaa unbuu maraya. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waatu Allah subxaanahu watacaala uu lahaa. Intaa marka ay tahay, xadiisku wuxuu na tusayaa sababta aayadda ay usoo degtay iyo ciwaanka aayadda ay wadato sheikhu uu noogu tilmaamay, oo ah in qofka waxa weeye loo dooro oo naftaada aad ka doortid oo aad waxaad ku wanaajin kartid martida aad siisid, aadna tafdiilisid oo aad sharaftid, taasayna tusaysaa. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: ataa rajulu, nin baa u yimid rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Allow, asaabani aljahdu, dhibba iyo gaajaa igu dhacday oo waxaan cunamaha waa gaajeysnahay. Fa arsala ilaa nisaa'ihi, haweenkiisibuu u diray akhbaano, bal wax in la keeno gurigii laga keeno la siiyo miskiinkan gaajaysan oo jahdigii iyo dhibaatadii gaajadu ay taabatay. Falam yajid cindahuna shay-an, falam yajid lama helin, cindahuna agtoodii haweenka, shay-an shayna lagama soo helin haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa rajulun, miyuusan jirin ruux yudayifuhu hadihi laylata, oo ruuxaani iga marti soora, yarxamuhu allahu, alla uu u naxariista ruuxaasi. Faqaama rajulu min alansaar, ruux ansaartii ka mid ahaa istaagay oo Abu Talxa istaagay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ana ya rasuula Allah, rasuulkii allo, anaa kaa marti sooraya. Fadahaba ilaa ahlihi, xaaskiisii buu la aaday xaggoodii, gurigii buu aaday. Faqaala markaasaa wuxuu ku yidhi liimra'atihi, haweentiisii: dayfu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ay akrim weeye, karaame oo sharaf dayfka rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu nagu soo darayo, laa tadakhiriihi shay-an, waxba ha dhigan oo ha keedsan. Qaalad waxay tihi: wallahi baan ku dhaartee, maa cindii ilaa quutu sabyatin, wallahi baan ku dhaartee, maa cindii agtayda ma yaalo ilaa quutu, wax raashin la cuno on quut oo asibyati, ilmaha sibya carruurta ah waxaa la siinaya habeenkaasi, jalkooda iyo waxa loo afgelinayo waxa la siinayo, intaa un baan haya carruurta habeenkaa la siiya. Balsay ahayd noloshooda ufiirsa. Qaala waxau yidhi: fa idaa araada asibyatu, marka uu damco ilmihii alcashaa, cashadii, fanawimiihim, hurdaysi oo sasabo. Waxa weeye ilmihii markay ooyaan oo gaajo wax ay qabato, ilmihii wixii lama siinayo, martiba meeshii joogay, xoogaaga ilmihii la siinayo, martidii usoo shubo, adiguna ilmihii hurdisi. Oo tacalay fa adfi siraaja, oo noo imaawo nalki iyo faynuustiina bakti, wanatwi butuunana, calooshana aan xiranno oo habeenka ayaynaan waxba la cunin oo miskiinka afka aan dhaqaajino. Fa facalad, way yeeshay. Uma qadaa rajulu, ninkii baa lasoo faynuustii bay soo demisay, saxankii baa lasoo agdhigay. Ninkii wuxuu u malaynayaa in lala cunayo, ilaa uu waxa weye intii meesha ku jirtay uu cunay, ayagiina waxba maysan cunin. Ayadoo meesha kasoo degaysa marka, wayu'thiruuna calaa anfusihim, waxay ka doorayaan naftooda oo miskiinkii bay u doorayaan, walaw kaana bihim khasaasa, gaajo daran oo khasaasaba ha haysee, naftoodii bay ka doorayaan oo waxay u doorayaan qofkii walaalkood ahaa ee martida ahaa. Fafacalad, way yeeshay. Uma gada arajulu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ruuxii ninkii sidaa u marti qaaday ama ninkii kale rasuulkay ku kallahay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: laqad cajiba allahu caza wajal, wuxuu Alla subxaana watacaala la yaabay oo daxika ama uu ku qoslay min fulanin wa fulana. Bal qofkaa la magac dhabayo sharafta ufiirsa. Allah subxaana watacaala hebel iyo heblaayo waxa ay sameeyeen iyo wanaagoodii Allah subxaanahu watacaala ku qoslay. Faanzala allahu, Allah wuxuu soo dejiyey caza wajalla: wayu'thiruuna, way ka doorayaan, calaa anfusihim, naftooda, miskiinkii bay u doorayaan, walow kaana haba ahaate, bihim, ayaga ha ku ahaata xaggooda, khasaasatun, gaajo daran ba ha hayse, way ka doorayaan oo way siinayaan, naftoodii bay ka qaadayaan oo ayagaasaa daran bay leeyihiin. Waadna aragteen dadkii dagaalkii Uxud iyo saxaabada marka laga sheekaynaya ama dagaaladii kale la tilmaamay, hal koob ama galaas yar oo biyo ah yaa shan dhaawaca inta mid walba wuxuu leeyahay hebel baa iga daranaysay, mid walba su usii gudbinaya. Kii koowaad markuu kusoo laabtay waa mayd, kii.
Kii labaad markuu kusoo laabtay waa mayd, kii saddexaad markuu kusoo laabtay waa mayd, kii afraad markuu kusoo laabtay intaasoo shahiiday ayaa galaaskiina gacanta ku haya, biyihiina wax dhadhamiye male, mid walba midka kale u dooraya, war hebelaa taahayo iga sii daranaysay. Maanta laakiin naf jeclaysiga iyo ruuxu wax walbaba isagu inuu doorto jecel yahay, dadkao dhan ha baaba'aan hadday doonaan, wax wanaag oo dhan isaga isla raba. Qalbigu hadduu sidaas gala marka waxa weeye xasid baa ku dhalanaya, xumaan baa ku dhalanaysa, waxaa ku dhalanaya jacaylku jeclaan lahaa dadka walaalihiis oo dhan baa laga tirtiraya. Tan la diidan yahayna waa taa weeye. Martiqaadka waxuu ka dhalanaya akhlaaqdeeda iyo wanaagsanna qalbiga iyo wanaagga iyo taraabudkaa ka dhexaynaya. Maxaa yeelay Allah subxaana watacaala qur-aanku uu noogu tilmaamay dadka mu'miniinta iyagunba walaala ah. Bal nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, siday isugu nugul yihiin oo isugu naxariisanayaan oo isu jecel yihiin, kamathali ljasadi alwaaxid baad moodaa, hal jir oo ruux keliya ku yaalaad moodaa, oo haddii fari ay xanuunto jirka intiisa kaleo dhan uu xanuunayo, say u wada danqanayaan. Midna uu baaba'o uu ooyo, midna uu farxad iyo dhereg la seexdo ma aha, midna uu waxa weeye lacag isku nusqaamiyo, intuu iscayilsiiyo raashinka ka batay ayuu wuxuu bixinayaa qarash ah. Maanta dhan jim buu ku jiraa, maanta dhan waxa weeye meelaha la isku naaqusiyo, daawada la qaatee la isku nusqaamiyo ayuu qaadanaya. Midna beerkiisi baa dhulka yaalla. Dadka darajaadkaasay kala noqdeen. Kana dhereg buu waxa weeye la socon la'yahay, habeenkaas oo dhan bu waxa weye daacadiisu darisyada aysan ka seexanayn. Midna waxa weye caloosha intuu marada ku xirtay ayuu cibaadaysanayaa oo dharkaa u cado safka horu masaajid kaga jira. Marka waxa weye ibni aadamka Ilahay subxaana watacala wuxuu tusayaa almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, ruuxa mu'minka ruuxa mu'minka kale dhistii oo kale u yahay, wuu ku tiirsan yahay. Bulkeetiga haddaad bulkeeti kale ku xirto wuu owdayaa, wuu daboolayaa. Taa waxay kutusaysaa marka waxa loo saaraya jaajuurka waxaa keenaya inuusan meeshaasi dulal aysan noqon qofka mu'minka sidaa looga cabiraya. Marka inay noqoto taasaa la barayaa idaafka qofka aad marti qaadaysid inaad waxa weeye wax alla waxaad heli karta oo aad sharafto aad wanaajiso. Qodobka saddexaad ee martiqaadka waxa weeye anniyatu saalixa, qofka inuu niyo saalixa la yimaado markuu macnaha karaamaynayo oo uu dayfka iyo martida u imaanayo, niyadiisu inay tahay niyo wanaagsan. Qofkaa martida ah qalbigaaga inaad u wanaajiso, niyadaada u wanaajiso, inaad camal aad qabanayso Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanayso inuu yahay, inaad ajar ka helaysid, inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nafaray. Anniyatu saalixa. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi, wa huwa cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo saaran Cumar, samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay rasuula allahi rasuulka allah yaquulu leh, inama alacmaalu acmaashu waxa ay ku xasishaay oo lagu aqbalaa biniyaati, niyada sida ay tahay, wa inama likulli imri'in ruux walbana maa nawaa wuxuu niyeystuu helaya. Faman kaanat ruuxay ahaatay hijratuhu hijradiisa uu haajirayo uu tegayo ila allahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkiisa xaggiisa ay tahay, fa hijratuhu haajiridiisa uu tegaya ila allahi wa rasuulihi bay xagga sawaabkeedii abaalmarinteeda uu ka helaya. Waman kaanat hijratuhu qofkii haajiridiisa iyo tegitaankiisa ilaa dunya yusiibuha, inuu adduunyo soo helo, ow ilaa imra'atin ama haweeney yankixuha uu soo guursado, fa hijratuhu haajiridiisa ilaa maa haajara ilayh, wuxuu halkaa ugu hijrooday inbuu ka heli qasadkeedii. Niyaddaa lagu kala tegaya marka niyadda saliimka ee wanaagsanna abaalmarin iyo ajar bay ku heli, niyadda qaldanna waxa weeye wuxuu meeshu u aaday qasadkeeda unbuu ku heli. Taa marka waxay kutusaysaa niyadda in la wanaajiyo, qalbiga la wanaajiyo, niyad saalixa ay noqoto. Niyadduna saalix waxay ku noqonaysaa inaad ka saarto waxa kale ee ku jira ee waxa weeye qofka waxa weye qalbigiisa kusoo dhacaya, niyadiisa kusoo dhacaya, xumaanta ula jeedo, wuxuu ula jeedo, waxaasoo dhan uu ka saaray inuu abaalmarin iyo wanaag uu ka helayo. Qofku uu karaameeyo uu sharfo, taasay tilmaamaysaa. Qodobka afraadi waxa weeye ee aadaabta ah xusnu istiqbaali dayfi wa tarxiibi bihi, in la wanaajiyo marka aad qaabilaysid qofkii dayfka ahaa ee martida ahaa, si wanaagsan aad u qaabishid, aadna soo dhawaysid. Oo tarxiibka waxaa la yihahdaa soo dhawaynta marka aad soo dhawaynaysid. Marka hore albaabada loo furay, niyadaadii baad wanaajisay, naftaada wax alla waxaad u heli kartana waad u bixinaysaa. Haddana xusni istiqbaali dayf, inaad si wanaagsan u qaabishid baa lagaa doonaya, oo weliba tarxiib iyo soo dhaweyn wanaagsan uu kaa helo. Soo dhaweynta laftigeedu waxaa la yidhaahdaa guri furan lama galee weji furan baa la galaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa gurigu hadduu furan yahay, laakiin qofka guriga jooga qof xirxiran oo weji macbuus hadduu yahay, haddii gurigaasi ma aadan gelin, marka waxbana ma fadhin karti, qalbigaagana ku siin mayo. Laakiin waxaa la galo waxa weeye wejiga furan weye.
Marka ina tarxiibka iyo soo dhaweynta iyo istiqbaalka wanaagsan qofka martida niyad wanaagsan iyo fadhi wanaagsan bay u noqonaysaa. Rawa Tirmidiyu wuxuu warinayaa wa qaala waxa uu yihi xasanun gariib, waana xadiis xasan oo gariib ah, can Abi Dar radia allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay Abi Dar radia allahu canhu qaala waxa uu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waxau yihi tabasumuka dhoolla cadayntaada iyo qosolkaaga fii wajhi akhiika walaalkaa wejigiisa hortiisa aad ku qoslaysid laka sadaqatun sadaqay kuu tahay. Marka aad soo dhaweynaysid wejigaaga aad furfurto oo aad u dhoolla cadayso sadaqaadba ka helaysaaba, taasaaba sadaqa. Qofka walaalka ood u muusooto, usoo dhawaato, aad tiraa soo dhawow, marxaban, soo gal, wanaag gurigu waa gurigaagi aad tiraahdo oo wejigaaga uu ka dareemo furfurnaan, ajarkaas iyo soo dhaweynta iyo tarxiibka iyo xusn istiqbaalkaasi wanaagsan sadaqaad ka helaysaa. Rawa Tirmidiyu wuxuu warinaya waqaala xasanu gariib can Abi Dar radia allahu canhu qaala waxau yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka waxau yihi tabasumuka fi wajhi akhiika dhoolla cadaynta qofka walaalkaa wejigiisa aad u dhoolla cadaysa laka sadaqatun sadaqay kuu tahay. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala waxa uu yihi lama qadima marka ay yimaadeen wafdu Cabdiqays, wafdigii reer Cabdilqays marka ay yimaadeen cala nabiyi nabiga ay u yimaadeen, waa sanadkii 10aad bishii Dilqicda ama Dilxaj ayaan Dilxaj inay ahayd waan weli jeclahay. Qaala waxa uu yidhi marxaban soo dhawaada bilwafdi aladiina jaa-uu, wafdigii inoo yimido hayra khazaaya walaa nadaama, idinkoon hoogin oo aan murugoonin soo dhawaada, noo imaada, soo gala, soo dhawaada. Rasuulku wafdiga u yimid weye reer bini Cabdilqays, rasulka sal allahu alay wasalam wuxuu kusoo dhaweynaya marxaban, soo dhawaada, tafadaluu, kaalaya, soo fariista. Waxay kamid tahay macnaha hadallada wan wanaagsan, waxay kamid tahay istiqbaalka wanaagsan iyo tarxiibka iyo soo dhaweynta. Tarxiibka hadda muxuu noo tusay? Xadiiska dambe noo tusay. Xusni istiqbaalkana muxuu noo tusay? Xadiiska horuu noo tusay. Oo xusni istiqbaalka dayfka waxa weeye inaad si wanaagsan oo furfuran oo dhoolla cadayn iyo weji furnaan ay ku jirtaa usoo dhaweysid. Tarxiibkuna waxa weeye in hadallo wanaagsanoo soo dhawow, soo wanaagi iyo wixii alla wixii macnaha dhaqanka dadka oo qofka lagu soo dhaweeyo oo wanaagga iyo dhaweynta iyo qofka uu ku arki karo qofkan inuu si wanaagsan u qaabilay inuu usoo dhaweeyo. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi lama qadima wafdu Cabdilqays markay yimaadeen cala nabiyi nabiga ay u yimaadeen, waa markii labaad baan weli jeclahay. Qaala waxa uu yidhi marxaban soo dhawaada bilwafdi aladina jaa-uu, wafdiga noo yimido hayra khazaaya walaa nadaama, idinkoon waxa weeye hoogin oo aan murugoonin soo dhawaada oo noo imaada. Islaamkii ay qaateen soo dhaweyntiisii ayuu rasuul sal allau alay wasalam ugu yeerayaa. Weli waa tarxiibkii. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi aqbalat Faatimatu, Faatima ayaa u timid oo soo qaabishay, tamshi iyadoo soconaysa, kaana mishyatahaa socodkeeda waxaad moodaa mashyi nabiy sala allahu alayhi wasalam, mashyu nabiy sala allahu alay wasalam, socodka nebiga oo kale. Faatima say u soconaysay wuxuu u egyahay siduu nebiga u soconayay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markay soo qaabishay oo u timid waatay macnaha u baahnayd khaadim u khudmeeye iyo u adeega iyo waxbay ka sheegatay, rixligii iyo baalkii macnaha heedda iyo shaciirtii iyo lagu shiidayey ayay xoogaa la dhibaatootay. Markaasay marka rasuulka u timid oo ay weydiisanaysa, Calina uu ku yiri marka khaadim weydiisa rasuul sala allahu alay wasalam. Markaasuu soo dhaweeyey rasuulku waa gabadhiisii markay guriga u timid, marxaban biibnatii, gabadhaydii soo gal, soo dhawow, kaalay, fadal, aaba maxaa jira, waa soo dhaweynaya. Marka tarxiibku keliya dad kaloo dayfaataa ma ahe, zawjka iyo zawjadiisa waa kadalika, hooyada iyo ilmaheeda waa kadalika, waxa weeye odaga iyo ilmihiisa waa kadalika. Laga yaababa inaan tarxiibkaasba laga helinba, ilmihii oo gaajaysan oo saaka iskuol loo diray oo gurigii yimid ayaaba laga yaabaaba inuu meelihiisa iskaga mashquulsan yaho, computeradiisa iskaga jiro oo soo dhaweyn iyo tarxiib midna uusan lahayn. Ilmuhu hadduu tarxiibkaa kaa helo oo aad intaad ka hor timaado aad wejiga ka dhunkato, aad tiraahdo ka warran iskuolkiisa kaalay oo hala siiyo ilmihii wixii uu kaa dareemo, oo hooyadii aabihiiba ay ku tartamayaan, ilmaha qalbigooda waxaa ku dhacaya maxaba iyo jacayl baa ku dhacaya. Laakiin hadduu guriga iska soo galo, qolkiisa iska galo, iska dharbedesho, meelihiisa iska galo, hooyadu un xoogaa ay ka daba warwareegto, haddii uu gaajaysan yahay wax ay siisiiso, odayga wuxuu u arkaa un keliya waxa weeye wax aan nin guriga iska joogo oo keliya. Laakiin waa wanaaga waxaa la isu tusaya, waxaa la isugu xiraya. Hadda rasuulka sala allahu alayhi wasalam ufiirso, waa gabadhiisii oo la qaba ayaa u timid, tarxiib iyo soo dhaweyn buu usamaynayaa, wanaajinta marti bay utahay, gurigiisi bay timid. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi aqbalat Faatimatu, Faatima soo qaabisho soo aaday, tamshi iyadoo soconaysa, kaana mishyataha mashyu nabiy sala allahu alayhi wasalam, Iyadoo waxaad moodaa socodkeedii socodka nebiga oo kale ah. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu yidhi, Caaisha tilmaamaysa marka, marxaban, soo dhawow, bibnatii, gabadhaydii soo dhawow buu ku yidhi rasuul sala allahu alayh wasalam. Tarxiibki weye. Fa fi saxiixayni sidoo kale waxaa soo arooray, wa qaalat Umu Hani ayaa radia allahu canha waxay tihi: ji'tu cala nabiy sala allahu alayh wasalam, nebigaan u imid. Faqaala, markaasuu yihi: marxaban biummi Hani, Ummi Haniyay soo dhawow buu ku yihi rasuulka sala allahu alay. Soo dhaweyntu waa tarxiib iyo wanaajin iyo rasuulku uu hadalku u furfurayo, uu soo dhaweynayo. Marka in la iswanaajiyo oo martida la wanaajiyo oo xusn istiqbaal dayf iyo tarxiib loo sameeyo, aadaabtay ka mid tahay ruuxa martida uu kugu leeyahay. Qodobka shanaad ee martisoorka waxaa ka mid ah taqdiimu waajib diyaafa, inuu gudbiyo ruuxii waajib inay ku tahay martisoorkii, wa ikraamu dayfi, ruuxii uuna karaameeyo ruuxii martida ahaa. Waajib bay ku tahay diyaafadii. Hadduu taqdiimu waajibka u yimaado diyaafadii, ruuxii la marti qaadayo waajib bay ku tahay inuu marti qaado. Ruux marti hadduu u yimaado inuu marti qaado horta waajib bay u tahay. Waa marka labaadee inuu karaameeyo dayfkiina oo waxa laga doonayo. Qaala tacaala, Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: hal aataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, xadiidu dayfi Ibrahim, Nabiyullahi Ibrahim sheekadiisii martida uu sooray ma kuu timid, almukramiina ee la maamuusay ee la hagaajiyey, martidii la maamuusay ee la wanaajiyey warkoodii ma kusoo gaaray? Id wakti dakhaluu ay soo galeen calayhi dushiisa oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman. Waa Nabiyullahi Ibrahim martidiisi u timid. Id dakhaluu salaaman, macnaha waxay kutusaysaa salaanta uu kuu tilmaamayo waxa weeye, macnaha aayadda hore qaybta id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman, yani nusallimu salaaman wey, waxaan kugu salaamaynaa salaanta islaamka wey, assalaamu calaykum bay yidhahdeen. Macnuhu calaykum asalaamta isaguna salaamun, yani calaykum salaamun, saasuu isaguna ku salaamaya. Qaala, markaasuu yidhi Ibrahim: salaamun ay calaykum salaamun, qowmun dad baad si tihiin munkaruuna aan la garanaynin, oo dad cusub bay ku ahaayeen markaa. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu dayfi Ibrahim, Nabiyullahi Ibrahim martidiisii warkoodii ma kuu yimid, martidaasoo almukramiina kuwa la maamuusay oo la wanaajiye ah? Id wakti dakhaluu ay usoo galeen calayhi dushiisa oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, ayay nusallimu salaaman, salaam baan kugu salaamaynaa. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: salaamun calaykum salaamun buu yidhi, salaam dushiina ha ahaato, qowmun dad baa tihiin munkaruuna aan la garanayn oo qariib oo igu cusub baa tihiin. Siduu hadalka usoo dhaweynaya lagu tusaya. Faraaqa, markay intaa isdhaafsadeenba uu soo dhaweeyeba, faraaqa waa siibtay ama waa dusayba, ilaa ahlihi ehelkiisa xaggiisa u dhaqaaqay. Markiiba isagii waxba ma weydiin. Meesha waxaa ka baxay oo lagu tusaya martida intay soo fadhiisaan oo aad wanaajiso, aad soo dhaweyso, inaad tiraahdid biyo ma idin siiyaa mise shaah baan idin siiyaa? Su-aasha waa su-aal qalada. Waa in qofka muslimka uu barto markuu martida uu ku yimaado, marka ugu horeysaba u dhaqaaq, markaad soo tarxiibiso, aad soo dhaweyso, aad soo fadhiiso, waxba ha weydiin oo maxaan ku siiyaa dheh, bakayl ha noqoni. War ma bariis baad cunaysaan mise baastaad cunaysaan mise gala biyaan idin siiya mise cabitaan baan idin siiya, maxaa idin siiya? War de martida waa xishoonaysaa su-aasha. Adigu markiiba u dhaqaaq oo jikadaadi iyo gurigaaga u dhaqaaq. Nabiyullahi Ibrahim muxuu sameeyey? Faraaqa waa dhaqaaqay oo waa siibtay ama waa dusay markiiba ilaa ahlihi ehelkiisa xaggiisa u dhaqaaqay, oo markaa wuxuu qabaa saaruu qabaa. Fajaa wuxuu la yimid bicijlin dibi samiinin oo cayilan buu la yimid. Oo marka waxa weeye markaa inta lasoo solay oo xaniid laga soo dhigay oo lasoo karkariyo dhacaankiisi wixiisi uu wato ayaa loo keenay. Faqarabahu, waa u dhaweeye. Haddana intaad miiska iska dhigto cuna inaad tirahdo maaha, inaad adigu shaqayso aad u dhaweyso weye. Weliba inaad dad u dirto, adiga intaad fadhiisato war waxaa keena inaad tirahdo ma adigaas martida lagu yahay ee odagii guriga ah inaad adeegtaa lagaa doonaya. Nabiyullahi Ibrahim u fiirso, faraaqa waa markiiba waa siibtay ilaa ahli ehelkiisa u dhaqaaqay oo u dusayo. Fa jaa wuxuu la yimid bicijlin dibi wuu la yimid samiinin cayilan. Faqarabahu, wuu usoo dhaweeyey. Marka raashinkiisa loo soo kariya markiiba loo soo dhaweeyey, ilayhim iyagii buu usoo dhaweeyey. Qaala waxa uu yidhi haddana raashinka cuna ma usan dhihine, hadalkiisa ufiirso marka, alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunaynin? Waa u cardinaya marka, raashinka miyaydaan cunaynin? Aayaadka ilaa aakhir laga gaaro inaysan malaa'igta ee faraha ka laabatayo uu arkay inaysan marka rag cunaya uusan ahayn oo uu naftiisa wax ku qarsaday ilaa aakhir qisaska marka wax ka garanaysaa. Laakiin meesha hadda laga soo maxaa wey inay waajib tahayo si fiican qofkii loo karaameeyo oo la sharfo wuxuu heli karo. Nabiyullahi Ibrahim wax alla wixii wanaagsanaayo uu heli karay. Dibiga muxuu keenay? Xooluu dhaqanaya marka Xoolaha dhaqashadooda ayaa cijligaa loo keenay, sidaasoo lagu keenay. Laakiin wax alla wixii aad marti ku soori karto, aad ku wanaajin karta, curfiga iyo dadkana waxa ugu wanaagsan ee gurigaasi marti lagu sooro ah, waxaad heli kartay markaa inaad ku wanaajisid. Taasayna tusaysaa. Marka taa waxay kutusaysaa khitaabka oo qawmun munkaruuna uu leeyahay. Marka ay tusaysaa, ma dhihin antum qawmun, dad baa tihin. Sariix waxa weeye khitaabkoodii bay ku caddahay inay bashar yihiin, oo macnaha tilmaantoodiiba muuqashadoodii bini aadan isu soo ekeysiiye. Laakiin wuxuu tusayaa mucaamalada wanaagsan ee deefka lagu dhaqmayo qawmun munkaruun. Marka taqdiir haddaad doonto usoo qadiro, hum qawmun o antum qawmun o haulaai qawmun. Marka taasoo dhan waxaa tirahda faraaqa ilaa ahlihi. Marka uu noo tusayo kariim buu ahaa, macnaha waxa weeye uu tusayaa markiiba intuu baxay. Faraaqa waxaa la yihahdaa, raaqa waxaa la yihahdaa ereyga ah si qarsoon oo surca ku jirta oo degdeg ku jirta ayuu u siibtay, ama waxaa tirahdaa ama waa dusay ama waa siibtay. Markiiba intuu dhaqaaqay bu xaaska u qoray, isagoo iyagoo waxba uusan weydiin. Waa degdega dhumashada ku jirta, markiiba uu islaabay oo gurigiibu isku laabay. Fa jaa bicijlin samiin. Cijliga waxa weeye waxa weeye noo ne macnaha waxaa loo keenayaa sikaaru baqarka waxay yidhahdaan weeyo dibi yar oo dhayla ah ayuu usoo solay. Maxaa yeelay dibigaas yar ee dhaylaha ah hilibkiisaa taraduf iyo ladiid baa ka buuxa, samiinna waa yahay, waana hilbaha nooca ugu macaan oo tayibka ah oo wanaagsan. Bal riwaayaad kale qur-aanku aayaad kale waxay tilmaamayaan in loo keenayba isagoo xaniid ah, ay maxnuud waxaa la yidhahdaa inta dhagax lagu shiilay oo la solay ayaa loo keenay, isagoo wixiisa ku dhex jiray biyihiisii baa loo keenay. Marka inta dabka dhagax korkiisa lagu shiilay oo macnaha dhacaankiisi unbaa lasii macaanaynaya. Taas marka waxay kutusaysaa in looga dayda ambiyadu in ay dariiqaasi ay tahay oo raaca la yiri. Wa fi saxiixayn waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yihi rasuulku, inay waajibnimadiibu kusii tusaya: man kaana ruuxii aada yu'minu mid rumaysan billahi alle iyo walyawmi alaakhiri iyo maalinka dambe, falaa yu'di yuusan dhibin jaarahu deriskiisa. Waman kaana ruuxii rumaysan, qofkii ahaada yu'minu mid rumaysan billahi alle iyo walyawmi alaakhiri iyo maalinka dambe, falyukrim dayfahu, dayfkiisa iyo martidiisa ha karaameeyo oo ha sharfo. Halkaasu ka daliishanaya. Waman kaana ruuxii ahaada yu'minu mid rumaysan billahi alle iyo walyawmi alaakhiri iyo maalinka dambe, falyaqul ha yidhaahdo khayran khayr haku, falyaqul ha yidhaahdo khayran khayr ha ku hadlo, ow liyasmud ama ha aamuso. Way noo soo hormartay, kalaamkaynu noogu soo hormartay. Ta hore ahna man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarahu, darisku way noo imaan doontaa xuquuqda uu leeyahay. Muxuu ka daliishanayaa marka? Wuxuu ka daliishanayaa man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, qofka rumaysan Allah subxaanahu watacaala iyo maalinka qiyaame ee dambaysan iimaan qawi oo jazmi ah rumaysan, falyukrim dayfahu, ha karaameeyo oo ha sharfo, ha wanaajiyo martidiisa. Wa ikraamu dayfi marka halkaasi kutusaysaa, nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam iimaaniyaadka rumaynta wixii ugu xoog badnaa Allah subxaana watacala iyo maalinka dambe ee qiyaamada lagu xiray. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Wa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Cabdullahi ibni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala, waxau yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu ii yidhi: yaa Cabdallahi, Cabdullaahiyow, alam ukbar anaka, miyaanan la ii sheegin anaka adiga tasuumu nahaara, maalinkii inaad soonto, wa taquumu leyla, oo habeenkiina aad kacdo salaad aad tukata, miyaan la iga warramin? Faqultu wuxuu yidhi: bala ya rasuula Allah, ha rasuulka Allah. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcal, sidaa ha yeelin. Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas buu rasuulka la hadlaya oo la talinaya. Wuxuu yidhi: sum, soon, oo wa aftir, afur, wa qum, istaag, oo wa nam, seexo. Laakiin waxa weeye soon aad isku xirtay iyo habeenkii oo dhan aad taagnaatay, sidaas ma ahe, saa ha yeelin ee sum, soon, oo wa aftir, afur, oo wa qum, istaag, oo wa nam, seexo. Maxaa yeelay fa ina lijasadika, jirkaaga, calayka dushaada, xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Wa ina licaynika, ishaada, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay oo inay seexato ah. Wa ina lizawjika, xaaskaagana, calayka dushaada, xaqan, xaq bay kugu leedahay. Wa ina lizawrika, zawrkaaga halkaasu ka daliishanayaa, iyo martidaadana, calayka dushaada, xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Wa ina bixasbika, waxaa kugu filan keliya, an tasuuma, inaad soontid, kula shahrin, bil walbaba, 3 ayaamin, bil walba 3 maalmood inaad ka soontid, ayaa ku wanaagsan. Fa ina laka bikulli xasanatin, waxaad ka helaysaa oo kuu sugnaanaya bikulli xasanati, xasano walbaba, cashra amhaaliha, 10 laabkeeda. Fa ina dalika siyaamu dahri kulli, taasna waa adoo sanad soomay oo kale udhigantaa. Haddaad bil walba 3 maalmood ka soonto, weliba ayaamu tashriiqa la yiraahdo, maalmaha waxa weeye 11aadka, waxaan leeyahay 12aadka, 13, waxaan leeyahay 13aadka, 14aadka iyo 15aadka, ayaamu tashriiqa la yirahdo, kuwaasaa sii fadli badan weliba inaad ka soontid. Marka bil walba haddaad 3 maalmood ka soontid, waxay u dhigantaa oo markii mid walbaba cashra amhaaliha lagu sameeyo, adoo sanadkii soomay, 100 soom baad noqonaysaa. Markaa 100 soonnimada la sheegayo waxa weeye in aad bil walbaba 3 maalmood ka soonto, ee inaad dabada iskugu xirta ma aha maalin walba aad soonto. Fashadadtu, wuxuu yidhi waan isku adkeeye oo waan karaa baan ku iri rasuulka Allah, intaa ka badan baan samayn karaa. Fashudida calaya, anna waa laigu adkeeyey. Oo see loogu adkeeyey? Qultu, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulki Allow, inii anigu ajidu waan karaa oo waa awoodaa quwata, quwa iyo waan karaa intaa ka badan inaan sameeyo, quwo iyo awood baan uleeyahay 3 maalmood ka badan inaan soomo. Qaala, waxa uu yidhi, fasum, soon, siyaama nabiyllahi Daauud, soonkii Nebi Daauud soon calayhi salaam, walaa tazid caleyh, hana ka ziyaadin. Soon haddaadba soomaysa ugu dambeeya waxa weeye soonkii Nabiyullahi Daauud calayhi salaam, isaga soon, hana ka ziyaadin. Qultu, waxaan ku idhi, wama kana siyaamu nabiyillahi Daauud, muxuu ahaa soonka Nabiyillahi Daauud calayhi salaam, soonkiisa see buu ahaa? Qaala, waxau yidhi, nisfa dahri, sanadka niskiisoo kale soomi jiray. Fa kana Cabdullahi yaqulu, niskoo sanadka see buu usoomaya? Maalina wuu soomaya, maalina waa afuraya. Fa kana Cabdullahi yaqulu bacdama kabira, markuu weynaaday kabacdi ayuu Cabdullahi wuxuu yidhi, yaa laytanii, qoomamadayde, qabiltu ruksata nabiy sala allahu alay, haddaan iska qaabili lahaa ruksadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Oo wuxuu nacayaa camal uu nebigu ku ogaa in uu gooyo, isagoo weynaadayna soonka waa ku adkaaday, cibaadaadkii habeenkaa la kacay o dhan qofkii waxa weeye jirkiisii baa yaraanaya. Da markuu noqday ayuu wuxuu ka qoomamaynaya oo wuxuu leeyahay, qoomamadayde haddaan aqbali lahay oo qaadan lahaa ruksadii rasuulku uu siiyey, bil walba 3 maalmood keliya ka soon. Laakiin muxuu u bedeshay? Fasum siyaama nabiy llahi Daauud calayhi salaam walaa tazid caleyh, saas ku baday. Marka habeenkii o dhanna wuu tukanaya, maalinkii o dhanna waxa way soonkii maalinki nabiyullahi Daauud soonkiisi buu soomayey. Wa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Shurayx Alkacbiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxau yidhi, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Alla iyo maalinka qiyaamo, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmud, ama ha aamuso. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Alla iyo maalinka qiyaamo, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, ha sharfo. Jaa-izatuhu, jaa-izadiisa iyo banaanshihiisa waxa weeye yawmu waleyla, habeen iyo maalin inuu kula joogo. Wa diyaafatu, martisoorkuna 3 ayaamin, 3 maalmood weeye. Fama kana bacda dalika, intaa 3 maalmood ka bacdi wixii ka dambeeya, fa huwa sadaqatun, haddaad sii hayso uu sii joogo, waajibka waa kaa dhacaya, sadaqa bu ay ku tahay. Walaa yaxilu, uma banaano, lahu, isaga kaa martida, an yaswiya, inuu ku nagaado, cindahu, agtiisa, xataa yuxrijahu, ilaa uu dhibaba oo hadhow niyada ka yihahdo yaa kaa kaxeeya martida. Marka xaqa uu kugu leeyahay waa maxay? Jaa-izadiisa iyo wanaagiisa waxa weeye habeen iyo maalin. Diyaafadiisa iyo martisoorkiisana waa 3 maalmood, 3 habeen iyo saddexdooda maalmood la isku daray. Saddexdaas markuu kuu joogo, wixii ka dambeeya haddii uu kula joogana oo iska qaabishana, sadaqay kuu tahay intuu gurigaaga ku nool yahay, meel kale uu aadana uusan haysan, sadaqa kuu socota. Isaguna uma banaano ruuxa martida ah qofkii waxa weeye jaa-isadiisa habeen iyo maalin hadduu joogo, hadduu ku darsado habeenka saddexaad diyaafay u tahay oo martisoorka intaasuu xaq uleeyahay, intaasuu xaq uleeyahay. Inta ka dambaysa, walaa yaxilu lahu an yaswiya cindahu, uma banaano inuu isku dejiyo oo uu joogo agtiisa, xataa yuxrijahu, ilaa uu dhibo qofkii martida sooray oo uu qalbiga ka dhibsado oo uu yihahdo yaa kaa kaxeeya. Taa marka lama doonayo. Martisoorku marka waxay ka mid tahay waxyaabaha diyaafada ah in ay macnaha inuu ciwaan oga dhigay ahayd. Weliba diyaafadu wax ugu wanaagsan 3 maalmood inay tahay, gooni uu noogu soo saaro. Waxaa ka mid ah khidmada uu khidmaynayo inuu ciwaan nooga dhigana way wanaagsanaan lahayd. Waxaa ka mid ah inuu waxa weeye ninka martida ah ee guriga yimidna Qodobka ugu muhiimsan ee hadda aan ka garanayo waxa weeye inuu asaguna indhihiisa ilaaliyo dadka martida ee guriga yimaada ee guriga la fariisiiyo, inuu daaha fiiriyo, marada uu fiiriyo, xagga ishiisa qabato, xagga halka kale ee qabato, maanta dhan guriga ku mashquulo. Taa looma ogola. Aragiisa inuu laabaa laga rabaa. Waa marti weye, inuu is aruuriyo, inuusan indhihiisa uusan la raaraacin guryihii iyo dadkii inuusan la raaraacin, taasna ceeb bay ku tahay. Waxaa kamid ah oo laga doonaya waxa la yidhaahdo shukrin inuu la yimaado. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkii wixii loo qabtay iyo wanaajinta la wadaajiyay inuu ka shukriyaa la doonaya. La in shakartum la aziidanakum. Allah subxaana watacala wuxuu leya haddaad igu shukridaan waa idin ziyaadinaya. Marka inuu qofka uu yidhaahdo waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, ducadii la akrinayo uu akriyo, raashinka marka la cuno, intaa marka uu dhameeyo uu Ilaahay subxaana watacala uu karaameynaya. Raashinka laga shukriyo, wanaagga iyo qaabilaada waxaa la rabaa inuu abaalmarin ka bixiyo, inuusan jizaar uusan noqon, ousan hadhow uusan dhihin war si xun buu noo sooray iyo si xun buu noo galay iyo nama soo dhaweyn iyo waxaasi o dhan ceeb bay ku tahay. Dacaamka ma ceebayn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii gurigii lagu geeyo qofkii martida garanaya macaanideeda iyo sooryadeeda garanayana si wanaagsan uu kuu sooray, intaa kadib adigu markaa dhaleecayn ee wanaagaas uu kuu galay ku wanaaji qofka walaalkaayo, kaga shukri weye. Taas weye marka tan la tilmaamayo ee wanaageeda ah. Wuuna iska gaabnaa casharkeena caawa, marka inahaas aynu ku gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Qadarka dhimana su-aal aynu ka dhiganaynaa. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.